Qisa: hunaaka fataatun caabidatun sawaamatun qawaama. Waxaa jirtay gabar iyaduna ah dadka Ilaahay caabuda, soom badan, istaag badan oo salaada u istaagta, ku jirta cimrigeedii dhallinyaronimada. Waxaa soo doonay gabadhaa nin dhallinyara oo kale ayaa guuru soo doonay. Way ka laalaabatay ama way ku qanci weyday inay guursato. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: limaada taradud walimaada laa tuwaafiqiin? Maxaad arrintan ugu qanci la'dahay, maxaadse u oggolaan la'dahay guurka wiilkan? Waxay tidhi: uxibu asiyaama waalqiyaama, waxaan jeclahay soonka iyo habeenkii inaan istaago. Waxaa lagu yidhi: sow ma ogid khidmada zawjkaaga iyo adeegga reerkaaga aad u shaqayso odaygaaga inuu yahay cibaadatun wa qurbatun ila Allahi subxaanah wa tacaala, inuu yahay cibaado, inuu yahay wax Alla subxaanah wa tacaala loogu dhowaado. Fa anti fii khayrin wa cibaada, waxaad ku jirtaa khayr iyo cibaado ayaad ku jirtaa. Fastakhaarat, markaasay gabadhaasi istikhaare Ilaahay la tashatay. Kadibna waxay goysay taradudkii iyo arrintaa inay ka fafikirto. Kadibna way waafaqday, laakiin waxay tidhi: bishardin, hal shardi baan arrintan ku gelayaa oon ku yeelayaa. Qaaluu: wamaa huu? Qaalat: an ya'dana lii bisiyaami 3 ayaamin min kulli asbuuc. Waxay tidhi: waxaan arrintan ku waafaqi karaa in asbuucii walba 7da maalmood 3 maalmood oo ka mida soon uu ii oggolaado, inuu ii oggolaado inaan soomo. Fahiya taclam ana siyaama annaafila laabudda an yakuuna biidni zawjiha. Gabadhaasi waxay og tahay soomka naafilada, sunnada la soomaayo ee sunnaha ah, in lagama maarmaan ay tahay inuu zawjku oggolaado. Waxay u warrameen ninkii shardiga gabadhu ay wadato, wuuna waafaqay, waxayna ku faraxday muwaafaqada uu ka yeelay. Kadibna waxaa maaragtay Ilaahay ku arsaaqay in gurigoodii uu dhismo. Buniya beyt calaa taqwan min Allahi wa ridwaan, guri cabsi Ilaahay iyo raalli ahaansho iyo cibaado Ilaahay lagu dhisay ayuu noqday. Gabadhaas markay jeclaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa iyo cibaadadiisa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey qof wanaagsan oo isaguna cibaadadaa raalli ka oo kula farxaya. Waxaad ogaataa kul alabtaal takharajuu min madrasati alleyl, fa fi aldalaami tacallamuu alikhlaasa waaliqdaam. Dadka fiicfiican waa dad ka soo baxay madaaristaas dadaalka iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhisan.